Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Waa habeen Arbacaah oo ay Khamiis soo gelayso, 5ta bisha Julay 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddi isku xilqaamay wax ka qabashada khilaafka siyaasadeed ee sababay dagaalkii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe, oo maanta qada sharaf duleedka magaalada Garowe ugu sameeyey siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dhowaan soo gaaray magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada bleyska ee dowladda Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Garowe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay daafurka kuliyadda tababarka ciidamada bleyska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, oo in muddo ah uu ka socday dayactir iyo dib u habeen gaar ah. Wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Amartiwaq oo gaarsiiyey magaalada Laascaanood geel fara badan oo ay ugu tala galeen ciidamada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Hanti dhowraha guud ee qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha garsoorka, kulana la qaatay garsoorayaasha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kana hadlay dabagal ay ku sameeyeen dhaqaalaha ay qaadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Qodobada iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka carre edogoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawaha iyo Daljir oo dhammaystiran.
Wargelin ku saabsan hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 139aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland waxa uu dadweynaha Puntland dal iyo dibadba ku wargelinayaa in wax ka beddel lagu samaynayo dastuurka dowladda Puntland, waana sidan. Muwaadin, waxaa la furayaa qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ku saabsan xisbiyada siyaasadeed si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Wax ka beddelka lagu samaynayo qodobkan waxaa la waafajinayaa qodobada kale ee doorashooyinka, kuwaas oo uu saamayn ku yeelanayo wax ka beddelka qodobkan, sida qodobada 112aad iyo 113aad ee dastuurka dowladda Puntland. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 56aad oo u dhignaa hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooranaya golaha wakiilada, waxaana loo bedelayaa hanaanka dowladda Puntland waa dimuqraadi. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si toos ah u soo dooranaya dadweynaha. Muwaadin, waxaa wax ka beddel lagu samaynayaa qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland si loo waafajiyo qodobka 56aad ee dastuurka dowladda Puntland ee wax ka beddelka lagu samaynayo. Muwaadin, waxaa lagu darayaa qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland ee dhulka iyo soohdimaha gobolka Gardafuu oo 21kii bishii toddobaad 2013 golaha wakiiladu gobolnimadiisa ansixiyey. Haddaba waxaan dadweynaha sharafta leh ee Puntland ka codsanaynaa in wixii tala ah ee la xidhiirta wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland lagu samaynayo ay noogu soo hagaajiyaan xarunta golaha wakiilada ee dowladda Puntland ama email puntlandparliament@gmail.com ama info@puntlandparliament.com.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, guddi isku xilqaamay wax ka qabashada khilaafka siyaasadeed ee sababay dagaalkii bishii hore ka dhacay magaalada Garowe ayaa maanta qada sharaf duleedka magaalada Garowe ugu sameeyey siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dhowaan Garowe u yimid in ay xalka qayb ka noqdaan. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo siyaasiyiin kale.
Khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa weli si rasmi ah aan loo gudagelin xalintiisa. Isimada Puntland oo iclaamiyey kulan ay isugu imanayaan oo ay arrimahan xal ugu raadinayaan ayaan weli si rasmi ah u furmin shirkooda, iyadoo weli aysan Garowe iman qaar ka mid ah isimada Puntland. Wixii ku soo kordha wararkan kala soco warbaahinta Daljir. Waxaa xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaana intii shirkan uu socday looga wada hadlay xaaladda amniga guud ee Puntland. War murtiyeedkan ayaa shirka laga soo saaray.
Ujeeddada shirku wuxuu ahaa sii xoojinta amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaalada caasimadda. Sidaa la socotaan, indhoweed waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaaladan Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan, oo cidna wax loogu dhimayna ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahayna ma jidho. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo quseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysta oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wata oo sharciyada jebiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadan suu yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran. Intaas baan kusoo koobaya warbixinteeda.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi kulan ama shir waxaa looga hadlayay arrimaha la xidhiira amniga guud ahaan ee gobolka, gaar ahaana magaaladan Garowe iyo amuraha la xidhiira. Talooyin baan laga gaaray iyo talooyin baa laga soo jeediyey. Dadka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo, kala dambaynta la adkeeyo, magaalada amnigeeda iyo waxeedana la xoojiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdilaahi Cabdisalaan Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daafurka kuliyadda tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Carmo, taasoo in muddo ah ay ka socotay dayactir iyo dib u habeyn aad u wanaagsan. Mas-uuliyiinta ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay kuliyadda akadeemiyada Carmo.
Kuliyadda dhibaatada ugu weyn oo ka jirtay waxay ahayd biyaha ka yimaada laamiyeeriga kore oo guryaha. Roob markuu yimaado galaasyadan hadda waxay ahaan jireen biyo. Biyaha ka di'i jiray, sagxadda biyo ahaan jirtay, wuxuu ahaan jiray balli lagu dabaasho oo kale bay guryahan ahaan jireen. Wabeene madaxdii Puntlandna way fadhidaa, madaxdii kambanigana way fadhidaa. Arrintaa hadday wax ka soo noqdaan biyo keenista ah oo biyaha ay soo daataan mar kale ay soo daataan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Cabdinaasir oo wakiilka u dayactirka. Muddo hal sano ah bay dhaheen baroobaa laga qaadaya guryaha, haddii halkaasana cillada timaado annagaa ka mas-uulay dhaheen. Soo saas mayn Cabdinaasir. Saas. Waxaan si xurmale idinku soo dhaweynaynaa mar labaad Akademiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Carmo. Waad aragteen dayactirka lagu sameeyey, inaad u kuurgashaan mas-uuliyad ahaan, ama wasaaradda amniga noqda ama taliska booliis ka socda ama hogaamada kale ciidanka booliis ka socda. Waxaan rabnaa inaad u kuurgashaan oo walaalaheenkii injineeradii qandaraaska qaatay wuxuuda hadday sax u yihiin aad dhahdaan sax way, annaga dhisme ahaan iyo muuqaal ahaan wixii warqadda ugu qornaa ay noo sallaxeen, laakiin dukumeentigii runta ahaa oo tandarka lagu qaatay ama UNPOS ka soo baxo ama tulisbirisa ka soo baxo, waxay noo keeneen annaga hal dukumentiya noo keeneen, koodaan la raacnay. Kooda markii wixii ku qornaa way wada qabteen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in ka badan 70 qof baa nimankan shaqaale u ahayd, ciidan fara badan oo akademiyada ka tirsan xerada jooga. Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka ciidankayga inaan eed loo haysan. Nin shaqaalaha oo dimdiyaabiyeeyeen, nin shaqaalahoo la xumeeyey, nin shaqaalahoo dhib loo geystay, nin shaqaalahoo xabad lagu riday, Problem annaka iyo ayakana dhex yimid intii muddadii 7da bilood ay nala joogeen waxay ahayd wax fiican, xiriir fiican baana dhex maray, wada shaqeyna. Ciidankaygana waa uga mahad celinaya iyo saraakiisha kulliyadda, ayagana siday shaqaalahooda u asturteen baan uga mahad celinaya.
Inuu ku ekaa maalintii la furayey dhagaxjarka xaridhigga waa joognay dhagaxdhigga. Maantana waxaa ujeedaan quruxda intaa leeg ee soo baxday. Way ku mahadsan yihiin Safi Logistic shaqada intaa leeg ee ballaaran ee quruxda badan ay qabteen. De wixii dukumentiyada iyo waxa weeye khuseeyana waxaan u malaynayaa wasaaradda maaliyadda iyo taliska booliska ay u taallaa. Annaga ka degmo ahaan farxad weyn bay noo tahay in mashruucaas markii ugu horreysay uu yimi aan dhagax dhignay, feedback intaa leeg qurux badan oo ka soo laabto.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan joogno xarig jarkii dayactirka kulliyadda booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Runtii waxa ka muuqda wax wanaagsan baa ka muuqda, shaqo fiican baa laga qabtay. Kulliyadanu waxay muhiimad weyn ugu fadhidaa booliska Soomaaliyeed oo dhan, booliska Puntland kaliya maaha, waa booliska Soomaaliyeed oo dhan. Waa kulliyad jirtay in ka badan 20 sano. Waxaa ka soo baxay saraakiil badan oo gabdho iyo wiilalba leh. Aad iyo aad baan u anfacday booliska Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka intaasan kusoo gabagabeynaya.
Mas-uuliyiinteeda xilligii la dhagax dhigayay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rajaynayaa in agabkaas waxna la dayactiray waxna lagu soo kordhiyey kuliyadda in ay noqdaan kuwa la ilaaliyo loogana faa'iidaysto baahidii loogu talagalay. Waxaan laynoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo ka dhiman kuliyadda oo soo saa'iiday xilliyadii waxaan la ballaangaraynaya kadib, sida boosaneerka ah. Dee kolley meel baa loo helaya ama isku tashi baa lagu dhammaynayaa, ama anigu waxaan odhan lahaa, codsi baan soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa Safi Construction Company shaqo fiican baa qabateen, boosaneerkanu birihiisina waa la hayaa, shabitihi ciid la isugu laqiya gacan buu u baahan yahay. Arrintaa iyadaa idinkoo idinku dib isugu noqonaya intaas naga teginina intaa dhammaystira.
Aynu u fadhinaa xarigjarkii kuliyadda Carmo. Kuliyadda Carmo waxaa ka muuqata qurux badan, maasha Allah, haddii Rabbi idmo. Waxaana ku kalsoonahay Jenaraal Muuse oo gacanta ku hayana inayan isbedeleen haddii Rabbi idmo uu ilaalin doono. Horeyna uu ahaa ninkii gacanta ku hayey oo aa nin weyn oo aan naqaano, odayo mas-uul oo si fiican u ilaaliya hantida ummadda iyo hantida dowladda Puntlandba. Waxaan leenahay waa maalin farxadeed, wada kala soo qayb galnay.
Haddii kambanigaasi wuxuu uu qabtay ay wax ka soo noqdaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaysan wax ka soo noqon doono, laakiinse haddii wax ka soo noqdaan inuu dib shaqadaas u qaban doono baan aad iyo aad u rajeynaya ilaa idankiis. Maanta waa maalin weyn. Kuliyaddan akademiyada Carmo waa kuliyad Soomaaliyeed oo ciidamada booliska Soomaaliyeed dhammaan horena loogu tababari jiray, haddana insha Allah in lagu tababara aan rajeynayno. Ma aha kuliyad ay Puntland gooni u leedahay. Puntland maamulada iyo boolisyada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanaya qayb ka yihiin. Marka farxad bay noo tahay in dowladda Soomaaliya markay burburay kadib kuliyaddii ugu horreysay oo markii dowladda Soomaaliyeed la unkay ciidamadii booliska ugu horreeyey oo dib loo unkay inay ahayd meeshii lagu soo xareeyey, oo maanta saraakiisheeda qaybaha kala duwan ee halkaan qayb ka yihiin ay fadhiyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan rajaynaynaa ilaa iidankiis. Sida la sheegay kambaniga Saafina waa uga mahad celinaynaa shaqadii baaxadda lahayd uu qabtay. Sida saraakiisha akademiyada ay uga warbixiyeen, waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen midii xaqa laydinku lahaa iyo mid aan laydinku lahaynba, muwaadiniin baa tihiin, muwaadiniinta loogu shaqaynayo meeshaana qayb ka tihiin.
Wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Amartiwaakh ayaa gaarsiiyey magaalada Laascaanood geel fara badan oo ay ugu talagaleen ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland.
Aanu ku wareejinaynaa taakulaynta iyo gurmadka xoolaha ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laasacaano. Waxaan leenahay Odayaal iyo guddi dhammaantiinba, marka ugu horreysa naga guddooma geela aanu halkan idinku guddoonsiin doonno insha Allah. Waana fayskii koowaad, waa markii koowaad. Qaybta dambe abaabulkeeda iyo taakuleynteedubana ay socotana, haddii Ilaahay idmo, waa ku xigtaa oo waa fayska labaad weeye biidnillaahi alkariim. Sidaa la adligeed nooga guddooma. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa dhibaatada ay ku hayaan halkan taliska Muuse Biixi uu halkan ka hayo iyo maatooyinka uu salkiciyey ayaanu maatooyinka ku sasalkacay ayaanu waxaanu ciidamada difaaca reer Sool ama SSC Khaatumo ayaanu waxaanu noogu tahay in aanu ku garab istaagno naf iyo maalba haddii Ilaahay idmo. Tani waa tii koowaad, qaybtii dambena waa nala socotaa oo iyadana muddo qariib ah ayay ku imaan doontaa biidnillaahi alkariim. Haddana waxaan ku soo dhoweyn.
Anigoo ah Suldaan Cabdibile Suldaan Warsame oo ku neenaasan ku neenaas dheer Warsame Waaweyne, waxaan dhammaan salaamayaa isimada, nabadoonnada, culammada, dhalinyarada, ciidamada reer Laascaanood kaga jira halganka xaqdarrada loogu soo duulay dhulkooda baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wariyayaasha guddiga ila socotay, caaqilada ila socday aan hogaaminayay, wafdiga aan hogaaminayay baan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka hadlay taakulada iyo gurmadka beesha Amartuwaaq, waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey. Waxaan u sheegayaa ummadda ama degaanka ama ummadda Soomaaliyeed inaannu laga bilaabo maantay ka beel ahaan maal iyo mood iyo rag iyo dhiig iyo dhaqan wixii loo baahdo diyaar inaan u nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamada gardarrada ugu soo duulay inaannu wixii tabartayda ka difaacno annaga iyo wixii nala mid ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq nabdeed u soo jeedinayaa beesha Isaaq oo ku soo duushay beelaha deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo sidii Falastiin raba inay dhulkooda ka raraan, sabab la'aan inay uga raraan. Waa u dhadhami weeyey derisnimada, nabadgelyada, wanaagga, wada noolaanshaha, abtinimada, Soomaalinimadu intaa ay deeqi weyday. Walaalayaalow, maadaama intaasu idin deeqi weyday, waxaan leeyahay oo idin leeyahay idiin soo jeedinayaa, haddaad dad islaama tihiin, isimadiinnii iyo culimmadiinnii iyo siyaasiyiintiinnii iyo mucaaridkiinnii iyo mu'ayidkiinnii waxaad isku raacdeen saddexdaas degaan oo aan magacawnay ummadda joogta inaad xasuuqdaan, barakacna ku samayseen, waxna waad ku samayseen, waxna waad ku layseen. Waxaan anigu hadda dul taagnahay burburkii ay geysteen madaafiicda iyo qabridii dadkaas madaafiicdaas ay waxyeesho lagu aasay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaad dad islaama tihiin, guura dhulkiinna taga, ciidamadiinna rarta. Soomaali waxaad ka diideen cidina idinka aqbali maysa inay idinka yeesho. Haddaad Soomaali diiddeen oo Sool diiddeen oo Sanaag diiddeen oo Cayn diiddeen oo wax walba diiddeen, cid idinka aqbalaysa rabitaankiinna ma jirto. Sidaa awgeed waxaannu idin leenahay, walaalayaal, ciidamadiinna rarta, nabadgelyo ku rarta. Marka ay naga dhimato 30,000 oo wiil oo jajab iyo dhimasho ah idinkoo rarar doona, waxaannu idin leenahay hadda inta kuwayaguna fayow yihiin, kuwiinana fayow yihiin, guura oo dhulkiinni taga oo xaqdarrada iyo dunuubta aad ku jirtaa ka baxa baannu idin leenahay. Baaqaa inaad naga yeeshaan oo islaamnimo nooga yeeshaan oo caqli nooga yeeshaan oo dersnimo nooga yeeshaan baannu idinka codsanaynaa. Beeshaa Isaaq ku noqon maysaan xoog, xoog dowlad ku noqon maysaan, dad aad baabi'isaan, daare aad burburisaan ku noqon maysaan. Mar haddaydnaa ku noqonaysaa taas idiin suurtoobayn oo dadka idinka soo horjeeda aadna hanti ku muquunin karin, Farana ku muquunin karin, awoodna ku muquunin karin. Waxaanu idin leenahay walaalayaalow, ka aruursada ciidamadiinna intay nabad qabaan, ka tacakaxaysta. Muuse Biixi anigu waxaan u aqaanaa, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo anigu waxaan u aqaanaa Netanyahu baan u aqaanaa, Netanyahu iyo Falastiin. Shuqulkii Netanyahu iyo Falastiin baa meesha ka socday, wax kale oo yaalla meeshaan ma jiraan. Netanyahu yuu idiin talinin, yuu kursiga ku raadinin, caqliga yuu idinka qaadin. Walaalayaalow, asmaca oo guuran baaq. Waxaan u gudbayaa oo baaq laga u soo jeedinayaa dadka Daaroodka ah ama Kablalax ama Koombe ama Harti oo degaankan ku abtirsada. Midiyahaan qarsanno, waxna aan qabanno, ma suurowdo, wax suurtoobayana ma aha. Waxaanu idin leenahay sidaan maanta u taagannahay Laascaano dhexdeeda oo burburkeedii burburkii madaafiicda aan u dhex taagannahay, walaalayaal u soo istaaga. Isima haddaad tihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin, ganacsada haddaad tihiin, beela haddaad tihiin, hanti iyo maal iyo maskax waxaad leedihiin. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay Laascaanaa laydinkaga baahan yahay oo maanta laydinkaga baahan yahay. Keena hubka aad ku diriiraysaan halka keena, caqliga aad ku diriiraysaan halka keena, kursiga aad isku haysataan halka keena. Waxaad haddaala kulmaayo idin dhexdiina aad ka mirig leedihiin, rag waa ka baxay halkan imaadaanu idin leenahay. Reerka Daarood baanu leenahay, kala qaadi meenno, kala jifood meenno, rina looga baahnayn ma jiro. Imaada baanu leenahay, waa laydiin yeeray ee imaada, waa laydiin yeeray ee imaada. Intaa taana intaasaan ka gudbayaa. Walaalaha Garoowe xabadda iskugu haysta oo isimadu ay dhexdhexaadinayaan oo siyaasiyiintu u timideen, walaalayaal, baaq nabdeed baan idin soo jeedinayaa. Garoowe xabad ma geydo. Garoowe waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii magaalada, magaalo madaxa Soomaaliyeed weeye. Walaalayaal, ka daaya xabadda, caqligu ha shaqeeyo. Muruqa iyo hubka iyo ciidamada aad isla hor fadhidaan Laascaana keena, joojiya dhexdiinna, kursiga joojiya, dowladnimada aad sheeganaysaan joojiya. Waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, qoryaha dhiga, wiilashu waa wiilasheennii. Waxaan idin leeyahay hala joojiyo dagaalka laga wado iyo qoryaha iska soo horjeeda magaalada Garowe, hala joojiyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Joojiya, walaalnimo muujiya, dulqaad muujiya, ummadda ka xishooda. Ummadda kurkeedii baad tihiin, boqoradeedii baad tihiin, caqligeedii baad tihiin, hantideedii baad tihiin. Warku waa horteeda madfac lala garaacaya. Ma gabdhaha Harti maxaa u qoray meel maalin walbaba? Maxaa gabdhaha Harti barooriyo u qoray koronto in lagu dhalaashiyo, madfac in lagala dhaco? Shalay baa lala dhacayay, maantana ma taasaa raalli ka tihiin? Maya weeye, waxaanu aqbalayna ma aha. Walaalayaal, waxaan idin leenahay joojiya, joojiya waxaad ku wada hadlaysaan, joojiya baanu idin leenahay. Waxaan codkayga kusoo gabagabaynayaa dhammaan reer Laascaanood, guusha Allah idin siiyo, cadowgana Allah idinka dulqaado, si fudud Allah idinkaga dulqaado, iimaanka Allah ku sugo, dhulkoodii Allah ku cesho iyagoo nabad qabanaya, idinkoo kala nabad qaba, dhulkoodii Allah ku cesho. Waxba lagama hayo, dhul lagama hayo, weerar laguma aha, duulaan laguma aha. Reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna intaasaa leeyahay. Guul Allah idin siiyo, faraj khayr qaba Allah idiin furo, Allah idinka wixii idin gaaray mooyaane wax dambe idima gaaraan. Intaasaan codkay.
Waxaanu ka guddoomanay xoolaha culus ee ay noo keeneen, ee u keeneen taakulaynta SSC oo horumarinta ah. Xoolahaasaanu guddoomanay beesha ay noo keentay Amartiwaaq. Markii ugu horreysay baan hadal ku bilaabay, waxaanu guddoomanay taakulaynta ay noo keeneen, ay u keeneen SSC. Marka ugu horreysa waan salaamayaa wafdigan culus ee noo yimi ee beesha Amartiwaaq ee noogu yimi taakulaynta SSC. Waan salaamayaa, waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaa Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa hadalka qiirada leh ee ah xiniyaha Garoowe lagu hayo Laascaanood baa looga baahan yahay, kaana waa uga mahad celinaya. Halkanaa dhibaata ka jirta, halkanaa madfac laysku garaacayaa, halkanaa lagu soo duulay, halkanaa inkaara uga baahan yihin iyo xabad ka dhacday Garoowe loogama baahda. Xabadda meeshii u baahan iyo furintaa la geeya. Hadalkaa qiirada leh suldaanka aad baan uga mahad celinayaa, anigoo guud ahaan salaamaya beesha, anigoo dhammaan hambalyo u diraya SSC iyo halgankeeda. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guul, guul, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soddonka waan kala wareegnay odayaasha iyo cuqaasha iyo suldaankaba beesha Martiwaaq taakulaynta ay keeneen maanta ay ugu talagaleen in cadowga laga xoreeyo gobollada SSC. Aad bay u mahadsan tahay beeshu, meel fog bay ka keentay. Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay hadduu Alla idmo. Waa dad nala dareena, aan isku dareen iyo isku deegaan nahay oo hadda noo yimi weeye. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, ilaa iyo hadda waxaa jira ciidankayagu 10% baa dagaalka galay. Waxa weeye hadda ayuu dagaal kow noo yahay, hadda ayaanu gelanaa hadduu Alla idmo. Markii hore xaraga ayuu naga ahaa oo waxaa jiray dad badan oo la sii daayay maxaabiista, waxaa jiray kuwo badan oo dhaawac oo la daweeyey. Hadda laakiin hadduu Alla idmo dagaal hadduu dhaco wuu ka bedelnaanayaa kii hore, dagaal ka bedelan oo ka culus baa dhacaya. Hooga ay ku jiraan waa la iskugu gelaya. Annagu hub waaweyn maanu isticmaalahayn, hub fudud baan isticmaalanay maadaama ay Soomaali yihiin, waanu aaminanay dad Soomaaliya inay yihiin oo derisa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa dhammaanteenba. Allah halkan igu kulansiiyey ee nabadgelyada iyo naxariista badan inoogu deeqay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Suldaan Bile, Suldaan Bile, Suldaan Muuse waftigan uu hogaaminayo ka timid waktiga badan soo bixisay ee dhulka dheer ka timid. Xaqiiqatan waxay la dareen yihiin dadka gobollada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waana dadkii la dhashay ee ehelka iyo u ahaa garabka iyo walaalaha u ahaa. Waxaa cid waliba bidhaaminaysay inuu Muuse Biixi uu raro ciidankiisa uu sida khaldan uga soo dhaadhiciyey, iyo dal baynu xoraynaynaa iyo dad baynu xoraynaynaa iyo Soomaali baynu kala goynaynaa. Intaa dadkaasu waxay ka xumaadeen arrimaha noocaas oo Muuse Biixi ku shaqaynayo. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu jeedinaynaa sida hadda suldaanku uu ka warramayey. Marka hore beelaha Isaaq ee Muuse Biixi daba socda inay wiilasha yaryar hadda la soo khalday ee beryahan la carbinayey ee la tababar baa loo furay oo dal baad soo xoraynaysaan, waxaan ugu baaqaynaa dadka wiilasha dhallinyarada wixii dhalay ee ehelka u ahaa si degdega ha ugala baxeen Gooja Cadde iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si degdega ha ugala baxeen.
Hantidhowraha guud ee qaranka Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa qabtay shir saxaafadeed oo uga hadlayay warbixin ku saabsan baaris fatash ah oo uu dhowaan ku sameeyey tuhun ku aadan wax isdabamarinta lagu sameeyey qarashka hay-adaha qaar ay qabteen ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa idin salaamay bulshada rayidka, warbaahinta iyo martida kale. Waxa aan shirkan jaraa'id u qabanay in aan macluumaad kooban muwaadiniinta Soomaaliyeed ka siiyo ama ka siino baaris fatash ah ama forensic investigation oo aan filayo in warbaahinta iyo dadweynuhu la socdaan shaqada hay-adaha hufnaantu ay ka qabteen baaristaas. Waxaan ula jeedaa markaan leeyahay hay-adaha hufnaanta, hantidhowrka guud ee qaranka, xeer ilaalinta iyo booliiska. Baarayaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa si xirfadaysan muddo 2 bil ah waxa ay uga shaqaynayeen baaristan, iyaga oo intaas waday xog uruurin iyo daraasaynta caddaymaha baarista lagama maarmaanka u ah si hantidhowrku u helo xog iyo caddayn ku filan, caddaymo ku filan soo saarista warbixinta baarista oo ah markii labaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu qabanayo muddada 60-ka sano ah ee uu jiro. Baaristan fatashka ah oo bilaabatay 20-ka Abriil 2023 waxa ay dabooleysaa 5 sano oo laga soo bilaabo 8-dii Maars 2019, 8-dii Maars 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023. Waxaa suurtagal ah in dadweynaha, hay-adaha baaristu qusayso iyo xitaa eedeysanayaasha qudhoodu ay isweydiiyaan sababta baaristani u dabooshay ama loogu sameeyey muddada 5-ta sano ah. Si kooban, sababta loo doortay muddo baariseedkaas ayaa ah in 8-da Maars 2018 ay tahay maalinkii ugu horreeyey ee ay suurto gashay ama ay bilaabatay shaqada sistamka ama nidaamka kaydinta xogta maaliyadeed ee hay-adaha ay baaristu qusayso qaarkood.
Waxaa soo gebagaboobay wejigii koowaad ee baarista fatashka ah, kaas oo ku saabsanaa habkii howlwadeenka hay-adahaasi u maareeyeen qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga dowladda Soomaaliya ka soo gala ilaha dakhli ee kala ah bixinta adeegyada kordhinta dalku joogga ama fees extension iyo fasaxa shaqada, oo ah laba adeeg oo ay qaataan shaqaalaha iyo muwaadiniinta shisheeye ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxa kale oo ay baaristu xoogga saartay nidaamka kaydinta caddaymaha qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhli cadadkiisu dhan yahay, dakhli cadadkiisu ku dhow yahay 21 milyan oo dollar, kaas oo xafiiska hantidhowrku hubiyey in dakhligaas lagu qaatay meeshii lagu qabtay, taas oo ka dhigan in lacagtaas dakhliga ah ee dowladdu aysan gaarin khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixintaas baarista fatashka ah oo sir ah, sidoo kalena qabyo qoraal ah, waxa ay ku jirtaa gacanta xeerlaaliyaha guud ee dowladda oo dowladda u qaabilsan dacwad oogista. Doorka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ku leeyahay dhanka maxkamadda waxa uu noqonayaa markhaati bareerannimo oo keliya. Jumladda waa sir waana qabyo qoraal. Waxaan ula jeedaa maadaama galdacwadeedku uu ku jiro gacanta xeerlaalinta, wax faahfaahin ah oo aan ka bixin karo ma jirto, waana qabyo qoraal oo inta ay maxkamaddu socoto eedaysano cusub waa lagu soo dari karaa, mid horena waa laga saari karaa. Waxa aan filayaa in dadweynaha iyo warbaahintuba og yihiin in sababta warbixinnada ku dhisan aaminaadda ama bersebshinka, malada iyo wax loo qaadan karo ama loo malayn karo inay astaan u yihiin ee quseeya musuqu ay Soomaaliya u horseeday in sanad walba kaalin ay ku yeelato warbixinnada la xiriira musuqa. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ku dadaalay si daacad iyo hagar la'aan ah in baaristan lagu saleeyo cadaalad iyo hufnaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku isaga oo tix raacaya qodobka 15aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka 1972 iyo qodobka 5 iyo qodobka 47aad xarafkiisa ca ama c ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, warbixintii uu ka diyaariyey baaristan fatashka ah waxa uu u gudbiyey 20-ka Juun 2023 xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo la wareegay mas-uuliyadda galdacwadeedka. Ugu dambeyn, sida ku cad qodobka 114 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka koowaad iyo qodobada koowaad iyo 17aad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed si madax bannaan oo hufan oo uu u maray una waafajiyey si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ka ah dowladda Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha lagu sameeyey baaristan fatashka ah oo wada shaqayntii wanaagsanayd ee ay la yeesheen hantidhowrka muddadii baaristu socotay. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa hay-adaha hantidhowrka adduunka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ku gacan siiyey muddada uu jiro horumarinta aqoonta, xirfadda iyo adeegsiga waayo aragnimada. Intaas waa inta ku saabsan warbixinta fatashka ah. Midda labaad, waxaa laga yaabaa inaad aragteen war-saxaafadeedkan oo lagu baahiyey warbaahinta gaarka ah ee midda dowladdaba. Si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah Agoosto 2012, sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci nambar 17 25 Disembar 2019, iyo sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, sharci nambar 34 14 Abriil 1972, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu sameeyaa hantidhowris madax bannaan oo ujeeddadeedu tahay ilaalinta hantida qaranka, danaha ama danta dowladda ee hantida guud, Maamulka maaliyadda guud iyo ku dhaqanka sharciga. Haddaba xafiiska oo gudunaya waajibaadkaas dastuuriga ah waxa uu soo saaray warbixinadiisii baarista si wakhtiyaysan oo waafaqsan heerarka hay-adaha hantidhowrka caalamiga ah. Xafiisku waxa uu warbixinadiisa baarista sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 2022 u gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud. Warbixinada uu xafiisku gudbiyey ee la xiriira sanad maaliyadeedka dhammaaday 31 Disembar 2022 waxa ay kala yihiin baarista hoggaansanaanta sharciga, baarista warbixinta maaliyadeed ee dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ku soo gudbiyey warbixinadan talo sharci oo ku saabsan xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda guud ee dowladda si hay-adaha dowladdu u xoojiyaan waxqabadkooda ayna awood ugu yeeshaan bixinta adeega dadweynaha. Si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci nambar 17 25 Disembar 2019, hantidhowraha guud waa inuu ku faafiyo warbixinta baaristiisa faafinta rasmiga ah ee dowladda si caam ahna loogu bandhigo dadweynaha hal bil kadib marka uu warbixintiisa u gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka. Markii koowaad, xafiiska hantidhowrku waxa uu ku guulaystay inuu warbixinada baarista sanadlaha ah si wakhtiyeysan oo waafaqsan qodobka 45 qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud u gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya, Doctor Baashe Yuusuf Axmed, ayaa garsoorayaasha kula dardaarmay in ay iska fogaayaan eexda iyo laaluushka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan cadaalad iyo sinaan.
Ka soo qaad adigoo dacwad maxkamadda kaa taallo oo qof shiciba culayska aad dareemi lahayd markaad halkaa taagan tahay iyo qofka garsoore halkaa fadhiyaa wixii aad ka fili lahayd ayaa la rabaa iyadana inaad kabihiisa intaad xidhato, bal adigu aad halkuusu qofkaasi taagan yahay aad isa soo taagto, isagana aad ka dhigto inuu garsoorihii yahay. Markaa waxaad dareemi culayska aad dareemi lahayd haddii halkaa taagnaan lahayd. Markaa taasna iyadana waa inaad ku xisaabtantaa aakhiradii weyneyd iyo tii aan dhammaanayna waa in wax loo dhigto oo ta ugu dambaysaa. Waayo innagu waxaynu nool nahay waxa weeye ayaamo yar oo kooban oo aynaan garanayn inta ay yihiin. Ma taqaanid maanta markaad howlkan ka baxdo inaad dhiman doonto, hadda adigoo halkan fadhiya in wadnuhu ku istaagi doono ma taqaanid. Waxaad laakiin og tahay ood xaqiiqsan tahay intaad meeshan adduunyadan joogaysaa inay tirsan tahay. Markaa ta aan dhammaanayn ma ku bedelanaysaa, ma dhaafsanaysaa ayaamo kooban, mase dhaafsanaysaa wax yaroo calooshaada maalmagala, ama cadaalad darra aad si kaleba u samayso eex iyo ninaan waxba kaa tarayn hadhow. Ninka aad tusaalahaan isku reerka tihiin ama aad saaxiibka tihiin ama xildhibaankiina ah ama waxoogaaga dhaqaalaha haysta, hadhow markay xisaabta noqoto ee adduunyada laga tagay aakhiraadka la xisaabtamayo, ma odhan kartaa war hebelow maalintii dartaa baan u sameeyey, walaalow wax iga tar xisaabta maanta iyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo cadaabka? Ma odhan karti soo maaha. Maalintaa wuxuu ku leeyahay niyow beri kaa gacantaan kaa taagtay isdabar yaa iska dhici haddaad Ilahay iska dhicin kartuu ku leeyahay maalintaa. Marka adiguna waxaa la rabaa inaad tiraa waree aakhirada hayseejini maanta. Waa inaad waxoogaa yar oo dhaqaalo yar oo qofku intuu qaato dabeetana caloosha uu geliya hadhow dab ku noqda, waa inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa laynaga rabaa aasaaska ama halka aynu ka duulaynaa inay noqoto alla kacabsiga iyo aakhirada dambaysa. Taas markaynu ka xisaabtamayno waxayna dhibi doonaa galka agteenna yaallee ku daahaya. Waxayna dhibi doonaa inaynu marna maskaxdeenna ay ku soo dhacdo inaynu cadaalad darro samayno. Waxayna dhibi doonaa inaynu ka aqbalno Qof inaynu u samayno wuxuu rabo. Waxaa kalood ogaataa marka aakhire laga tago, qofka aad cadaalad darrada u samayso ee aad saaxiibtinimo wax ugu qabato, tolnimo aad wax ugu maaragtay qalqalloociso, qofka ugu horeeya ee suuqa kaa caayaya marka lagu soo hadal qaadale war makaasaa cadaalad yaqaana waa isaga, ogow. Taasna waa inaad ku xisaabtantaa oo qofna cadaalad darro ha ugu samayn, maxaan ku dhahdaye, nasteexa ugu samaynay, isagaa berri kaa sheekeynaya. Ka lacagta ku siiya ee maanta laaluush ku siiyaa, berri markuu albaabka ka baxo wuxuu leeyahay hebel baad sheegaysaa, waa tuug weeye, aniga aqaane, waranaa laaluush anigu lacag iga qaatay ninkaas ama anu i weydiisto ku leeyahay. Marka waa inaad dhinac walba ka xisaabtantaa. Aduu adduunyadana sharaftaada dhowro, aakhirana godkaaga iyo halka tegayso dhowro. Taasay mas-uuliyaddu runtii mas-uuliyadda ugu weyntay ummaddana, taasaynu wax ka caawin karnaa oo aynu dalkan iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa aynu kaalin weyn kaga geysan karnaa.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah qaadirka uu idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.